Calaamadahan aan kuu soo sheegay haddii aad isku aragto, waxaad ogaataa in aad tahay qof la xasday. Maanta cajalkan muhiim ayuu ku yahay, sababtana waa kuu sheegayaa. Liannahu maanta dad badan ayaa jiraan oo la xasday oo ayaka aan isfahansanin in la xasday. Sidoo kale waxaa rabaa halkaa inaan ku sharxo calaamadaha lagu garan karo qofka la xasday. Maanta waxaad baran doontaa in lagu xasday sidaad ku ogaan karto, in lagu xasday iyo sidaad ku ogaan karto ayaad baranaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasadka hanaga wada qabtee. Maanta xasadku wuxuu noqday shay aad iyo aad iyo aad u baahay, dad badanna uu ku habsaday. Insha Allah walaalkayga, marka hore soo dhawaaw, ciwaankana waa ciwaankaaga, laygta ha ka hilmaamin, khayr Allah ha ku siiyey. Haddii aad laba qofood oo walaalahaaga gaarsiin kartane aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barako iyo wanaag Ilaahay ha ku siiyo, xasadkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa qabto. Marka ugu horeyso soo dhowaada walaalahan jeclahay. Marka labaadna hal mar ku salli rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Calaamadaha lagu yaqaano qofka la xasday ama calaamadaha lagu garanayo qofka la xasday. Kow, madax xanuun zaa'id ah. Qofka la xasday waxaa lagu yaqaanaa madaxa oo daa'iman xanuuno oo aan degin, kaniini walba laq, wax walba laq, waxaa weeyaan madaxaas xanuunkiisa maka dhamaado. Mararka qaarkoodna waxa uu isleeyahay madaxa amuu kaafuq rabaa. Waa calaamada koowaad. Calaamada labaad oo lagu yaqaano qofka la xasday inuu qofkaasi waxaa weeyaan uu 24 saac uu fikirsan yahay, fikir bas. Markuu cabaar meel maarata waxaa weeyaan meel fadhiyo waa mahsan yahay, haddii la weydiiyo markaasuu qofku soo baraarugaya. Waa calaamad calaamadaha waaweyn ka mid a qofka markaa waxaa weeyaan xasadku ku dhacay lagu yaqaano. Saddex, marka uu qofka waxaa weeyaan hurdo ama markaad hurdo oo kale ayaa waxaad u malaysaa in waxaa weeyaan lagaa kiciyey ama lagaa naxsaday camal. Hurdada dhexdeeda ayaad ku soo leedahay, ama adoo jiifto ayaa waxaa moodaabo qof markaasi meel ka shalwaday ama meel ka dhacay camal ayaad ismoodaayo, waxaad qabsanaysaa dhulkii ayaad ku dhacaysaa, qof dhul ku dhacay camal, markaasaad dhulka ku dhegaysaa. Waa calaamad kale weeyaan. Calaamadda afaraad waxaa weeyaan qofka inuu waxaa weeyaan raashinkiisa yareeyo, abiteedka waa ka xiran yahay. Raashin walba oo loo keeno adduunka maanta loo keeno uma macaano. Waxaa u malaysaabo sida xanuunka laleeyahay duumada ama kareecada qof qabo camal. Raashinka waxaa waaye waa u imaanaya wax yaroo laga yaabo inuu markaasi ka tago. Calaamada kale qofka oo ka muuqanayso waxaa weeyaan takhayuru lownahu, jirkiisa isbedelaya. Jirkiisa isbedelaya markaan ku leeyahay, tusaale haddii qofka uu ahaa qof bilicsan uu ahaa, bilicdiisii ayaa baaba'ayso, bilicdiisii ayaa baaba'ayso. Haddii uu waxaa weeyaan uu markaasi waxaa weeyaan ahaa qof markaasi hilib leh oo kale, hilibkiisii ayaa baaba'ay. Waa calaamad kale. Sidoo kale calaamadahaas waxaa ka mid ah oo markaa waxaa weeyaan ka mid ah kathratu nisyaani, hilmaamkii badan, hilmaam badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood furaha uu watay in uu soo tago dukaanka uu joogo ama dukaan inuu wax ka iibsado ayaa waxaa laga yaabaa alaabtii oo maanta waxaa weeyaan loo keenay oo ka iibsaday oo lacagta ku bixiyey oo safarka u soo galay inuu dukaanka ugu dhaqaaqo. Calaamadahaas ayaa waxaa weeyaan lagu garan karaa qofka waxaa weeyaan la xasday. Inta aan kuu soo sheegay oo hadda aan kuu soo tiriyey iyo kuwo kale, haddaan dhaho maanta oo dhan waan kuu soo tirinaya, waxaan ka cabsanayaa inuu cajalka dheeraado oo dadka sabirkoodana uu yaraado. Qof walba oo maanta videogan fiirsanayo su-aashu isweydiinayo wuxuu leeyahay maxaa daawo u ah? Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa hayga degdegini inaan kuu sheego daawadii rasmiga ahayd biidni illaahi albaari oo xasadkii kugu dhacay, calaamadihii kaa soo muuqday biidni illaahi albaari aad ugu caafimaadi lahayd. Maadaama aan jeclahay walaalahayga inaan u soo gudbiyo had iyo gooraale wax anfacayo, aakhiradoodana anfacayo, adduunyadoodana anfacayo, ayaan is iri intaa calaamadaha kusoo koob. Insha Allah cajalado kale ayaan markaa waxaa weeyaan kusoo tilmaami doonaa waxa kale oo ii harsan. Marka maxaa daawo u ah? Kow, waxaa daawo u ah qofkaasi in lagu akhriyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan ku dhahayo ha lagu akhriyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhrisku waa labo weeyaan. Akhriska qur'aan saarka ama qur'aan akhrintu waa labo. Mid qofka ayaa qur-aanka la saarayaa, midna asigaa isa saaraya qur-aanka.
Qur'aan saarka ma ahan nadaamaadka hadda soo baxay oo zamanka aan joogno 2023da iyo zamanadan aan joogno ma ahan qur'aan saarka la arkay oo ah microfona in maarata la gishto maanta oo dhan wuxuu lagu celcelinayaa ereya oo lasoo googooyey oo maanta oo wax maarata oo nas aan lahayn oo sixir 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 lagu celcelinayaa. Noocyadaas oo kale maaha qur'aan saarka. Qur'aan saarka rasmiga ah waa qur'aanka markaasi in lagugu bilaabo si caadi ah, suuraddii ay kugu bilaabato si caadi ay kugu bilaabato oo si caadi ay suuraddiina ay kugu dhammaato. Midda labaad, sunnaha rasuulka sala allahu alay slam iyo adkaaraadka ma'thuuraadka ah oo rasuulka ka sugnaaday oo as'alullah ka mid ah as'alu allah alcadiim raba alcarshi alkariim an yashfiik, iyo waxaa weeyaan adkaaraadka rasulka sal slam in qofka lagu akhriyo. Middaas ayaa kow ah. Midda labaad, qur'aan saarka labaad waa mid aad adiga lafahaaga akhrisanayso. Kaas shiikhna kama rabtid, waxaa weeyaan qof kalena kama rabtid, qof kale oo raaqina kama rabtid. Adiga naftaada ayaa waxaa weeyaan qur'aanka isku akhrinaya. Waayahay, maxaad isku akhrinaysaa marka? Kow, waxaad isku akhrinaysaa suuratul qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Suuraddaas ayaad akhrisanaysaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, marka aayadda u dambeyso ayaad waxaa ku celinaysaa 10 jeer. Suuraddaas marka inta cadadda aad ka akhrinaysid adigaa iskale. Haddaad doonto 40aad ka akhrin kartaa, haddaad doontona waxaad ka akhrin kartaa 20 waa ka akhrin kartaa, haddaad doontona waxaad ka akhrin kartaa 100 waa ka akhrin kartaa. Suuraddaas kow waa inaad qabsataa. Labo, suurad aan caadi ahayn waa suurat alfaatixa. Suuratu alfaatixa, suuratu alfaatixa meel ay ku jirto oo barako lahayn waa la waayay. Suuratu alfaatixa meel ay ku jirto oo barako lahayn waa la waayay. Suuraddaas waan kula dardaarmi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa aqri inta cadadda qur'aanka kariimka ah, suuradaha cadadda qur'aanka 114 jeer ka akhri suuraddaas, iguna tijaabi, adi isku akhri, tufo, waxaa weeyaan tahliil ahaan ku tufo, waxaa weeyaan adi isku tuf, tahliil ahaan biyo soo qaado ku tufo, cab, Ilaahay iidankiisa waad ku caafimaadaysaa. Ugu dambayn, adkaartan in aad akhriso, weliba taa subxina aad akhriso 100 bes, galabkiina aad ka akhriso 100. Waxaa weeyaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caadi ma ahan. Shaydaanka, xaasidka, dhaalimka oo dhan Ilahay subxana wa tacala kaa celinaya, qarta tab kuma soo dhowaan karaan. Akhri subxi, sidoo kale waxaad akhrisaa habeenkii akhri. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyo, culeyskaas kumaasheeyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa dulqaado biidni illaahi albaari. Fideogana oo kuu noqdo midkii aad faraj iyo nasri iyo caafimaad ku heshay in sha Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo barako iyo wanaag ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya, khaasatanna caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.